Dayax Dalnuurshe oo telefishinka gurigiisa yaala ka dhex daartay sawiradii ay isla galeen asiga iyo Iqra Albatros, waxaana u daaran heestii ahayd "Haddii aan qofku waalanahay waa adiga".
Haddii aan qofku waalanahay waa adiga ayay maraysaa maanta xaalka. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada horta meel laydinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka na laafin. Haddii aad nala joogtay, koobkaaga shaaha soo qaad, muuqaalka soo dhaweyso, like yar dhac isaga sii. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada aad daawanaysid. Asxaabteeda qaaliga ah, lisla soo wada dhaaf Samara Queen, lisla soo wada dhaaf Habi Axmed. Waxaa ku dhisaanba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Maanta Dayax Dalnuurshe wuu soo wada baxay. Page-kiisa Snapchatka ayuu wuxuu soo dhigay videogan ah haddaba ila daawanayseen ee ah Iqra Albatros iyo asiga muuqaalada isla galeen. Waa xeernal dhegeysto, shactir waaba soo socotaay.
Wejigaaga naxariista iyo wajahaaga macaanka wax kasta
Ninkan jabigiis waa digan yabu, guriguu iska dhex fadhiyaa, TV-goob ka geystaba. Iqra Albatros iyo asi sawir isla jiraan, TV-goob ka geystaba. Intaas maxay idin caddeynaya marka idinkaa idin weydiinaa? Bal commentiga noogu soo reeb wixii fikradiina.
Waxaanu soo carfuusa.
Waxaanu soo carfuusaa noo dambeysay. Soomaali waxay dhahdaa marka intaan la marayo, "Jaceylka cusub soo dhaweeya." Ma eed heestii horta "Jaceylka cusub soo dhaweeya"? In Iqra Albatros iyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo jabi jaceyl wada qaadanaya dhihi karnaa. Horta ninkii Dayax waxaad ku dhisaanba gabdhaha kale. Ani ahaan waxaan ula dooqi lahay in Iqra Albatros smart say iskula taagan yihiin. Sawirkan horta ila fiiri, say iskula taagan yihiin fiir. Dhir haddii la dhaho, qurux haddii la dhaho, wax walba yacni way is wataan aan dhihi karaa. Bal aan muuqaal ku yara socono.
Waxaanu soo carfuusa mar dhow xalwada labadan qofood, Dayax Dalnuurshe ee Iqra Albatros. Aniga ayaa dhabeet waa u duceeyey. Waa kan asaga maanta gurigiisa ka dhex daartay sawiradii ay isla galeen asaga Iqra Albatros, welibana asaga u daaran tahay heestii ahayd "Haddii aan qofku waalanahay waa adiga".
Waa caddahay, marba haddii oo gurigiisa soo dhex fadhiyo oo haddana Iqra Albatros saartay, haddana heestii qof haddii aad jirto aan kuwaalanahay waa adigaba hadduu saartay, reer commentiland waxaa sugtaanaa qaladtay. Waxbaa insasa iisoo fiirnina ninka walaalkiina ah guurkii u dhisna, yacni se iskula taagan saa ujeedaanba muuqaalkan. Fiir, fiir, fiir se isku soo baxayan, fiiri bal muuqaalkan nala daawada.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Saadaalinteeda ma xumeen walaa maalin dhabeete. Ducada aan ka duceeyey niyaddeeda in la aqbalaan dareemahayaa yaa maasha.
Sug, sug garsoore, kaligaa ma duceynin, anaga dhan waa soo duceyn. Ana hataa waa ku jiraa ducada, hayga reebin. Yaa hambalyada horta idinkan iska soo hambaleeya. Haddadan videogan daawanaysaan, commentiga dhan hambalya kasoo wada dhiga. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax laga qaban kar mala, waxba saas ay soo fiirin. Walaalkii singolnimaa kugu boboqday, mobeelkaasaa haystaa, waxaad haysid malaha. Ka kac meesha, fadhiga ka kac, fadhiga. Ani aan waxba saas hay soo fiirin. Inaa xaas qabo maxaa ka ogtay? Waa maya, fadhiga ka kac.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Anuu sii hambeliyey. Waa garsoorihii oo markii ugu horreysay oo dad isku daray. Dad leela kala geeni jiray ma ahan, weligii dad iskuma darin.
Ma anaa biyaaban, anoo inta fadhiyaa biyaaban. Garsooraha oo rufyaannimo iyo dad isku dirid ka shaqaynaya maanta hadduu dad isku darayo, anaga intee joognaa marka? Anaga intee joognaa? Subxaan Allah, subxaan Allah.
Laakiin labadan qof waa isla jeclaaday, waana kanaa maanta waxaan dareemayaa inay riyadeeda ay rumoobi hayso. War muuqaalka hadduu idiin soo gaaro meel gaarsiiya, saddex saddex markuu link u taabta koo kana follow noo dhaha.
Sidoo kale muuqaalka hadduu idin soo gaaro meel dheer gaarsiiya idinkoo like saaraya muuqaalka, subscribe-ka caliyadana hanaga hilmaamin. Aad iyo aad umahadsanta asxaabteeda kale. Dhanka kale aan u gudubno, isla Iqra Albatros iyadoo live la saaran dhalinyaro reer Somaliland kasoo jeedo ayaa su-aal waxaa la weydiiyey: yaa ah fanaanka ugu cod macaan mise King of City? Su-aasha maalmahan dambeba lisa weydiinayay ayaa Iqra Albatros iyadoo live saaran la weydiiyey su-aashaas. Bal maxay ku jawaabtay? Muuqaalkaas naleer daawada.
Iqra Albatros oo la weydiiyey Dayax Dalnuurshe iyo Marwaanyare iyo cod macaan, waxa ay ku jawaabtay idinkama hordhacaye, ila daawado.
Marwaan Yare iyo Dayax cod macaan.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Sug, sug, intay iyada ka jawaabin, bal adi maxay kula tahay fikrad ahaantaada? Yee doorantaa ay kula tahay? Hadda igu horeyso Ani ahaan waxay la tahay inay Dayax u codayn doonto maanta, maadaama maalmahan shuxshux magaalada ugu jirto inay Dayax iidi ah asla daawan muuqaalka.
Dakhtaro.
Anaa ka jawaabayo.
Wallaahi billaahi tallaahi, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Anaa ka jawaabayo.
Abtinimada inaad abtii tahay baa soo baxday. Hadeer ba waxaa iska daa saa dhex dara.
Saan dheh.
Ka gabo dhac.
Qays Qaysar iyo Haykal iyo wiilkan kale ee dhakhtar uu qorantay, su-aashaaba laga gambado, ka gambo oo ay taagan yihiin. Xaa ka gambataan? King of City waa iska caddahe, xaa ka gambataan? Reer Somaliland haddaad tihiin iyo idinkana uqdad oo si kalaaba noogu jirta, bal asla taawan.
Haye, ma jawaaba?
Haa.
Iqra xishood maxaa waay? Ani qofkii oo fanaanka dhegeysto codkiisa ila qurxoon la sheegay, ani dembi maa galoya?
Gabar dambe mekelosa reer Commentland isdejiya. Inaa lillahi wa inaa xishood ay usoo qoda qoraayan. Iqra xishood, iqra xishood, waa isdejiya. Su-aal laga jawaabaya meeshaan, baangad malisku wato, malisdilooy, su-aal laga jawaabaya. Subxaan Allah.
Ka joogta maxay ahayd? Maxaa qof inaad dilaa camalaa ka dhigteen? Maxaa khaldan?
Anaa biyaabanbe, anaa biyaabanbe, qof inaad dilaysa camal ay ka dhigan. Isku xishood walaa, ku soco.
Abti iska soo gal haye.
Guys, ani waxaa la weydiiyey fanaan cod macaan. Ani fanaaniinta Soomaalida dhegeysta waxaa ugu cod macaan Dayax Dalnuurshe.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay qoftii Iqra Albatros mar kale Dayax Dalnuurshe ee dooratay. Ani waa soo dhaweynaya horta ninkii, yacni jecel walba cusub ani waa soo dhaweynaya. Jecelka cusub soo dhawee, weligaa maqal jirta. Cimaamada iska tuur, waxba garabkee ku saarnaan iska tuur. Walaalkey Maxamed Qadar had ka horse soo dhe, cimaamada iska tuur. Inaa cimaamadooda ku dhegnaata labadan qof khalad weynay kugu tahay. Muuqaalkaana daawanaysa xitaa khaladay kugu tahay. Yani fadlan hataa like saarin horta, like-ta anaga ilmaami. Maanta shucuurteeda zaaid ay u kacsan tahay.
Wallah waan isku ogaa inay dhehaysa Dayax Dalnuurshe. Horaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay Iqra Albetros iyo Dayax Dalnuurshe. Waxaan u malaynhayaa idin dhahay labadan inay saaid iskugu soo dhawaanoyiin, oona ay dhici doonto labadan ugu dambeyn inay hee hee qofkii fahmi kara fahmi.
Ani waa fahmay, qofkii fahmi kara fahmi kara. Waxba haydin garsoore, garsoore ha ku ceshto, walaala Ilyaas ceshano garsoore. Ani waa fahmay reer Commentland iyaga dhan waa reer magaalin ah. Reer Commentland ujeedaan waa wada reer magaalin. Anaa hataa reer Commentland aan ku jiraa. Yaa shuxshuxda maalmahan horta zaaid ay u badatay. Iqra Albatros iyo walaalkeen iyo fanaankeen, fanaanka ugu cod macaanaa ee ebed Soomaali soo mara, King of City, the one and only Dayax Dalnuurshe, adkaatay.
Kara taas mar hore idiin sheegay. Hadda waa kana su-aasha marka la weydiiyey horay waxay ka dhahday anaa ka jawaabaya. Waxay dhahday Dayax Dalnuurshe ayaa cod macaan. Haye, maxaa sugaysii marka? Intaas kadib wax kaloo aa wax ku fahantaan ma iga sugaysaa marka? Waa fahmi kartiin.
Maya, waa fahmi kartiin, waxbaa ugu soo celcelin. Garsoore, ka soco. Dadkan reer Commentland anaa kaa kasaa, anaa Commentland soo ahaan jiray, anaa kasaa. Yani comment ku dhigleel anaa kamid ahaan jiray. Waa hore fahmin muuqaalka markaa soo qaadatay, yani 3 second, first 3 second eeba ku fahmeen dadkan.
Iqra Albetros iyo Dayax Dalnuurshe, hee hee, adala dhamaystir, commenti ku dhamaystir. Haa, waxaa qariyaya mala ani muuqaalka dudiisu gaarna meel dheer gaarsiiya, repost u taabta akoo kana followska dhaale.
Sidoo kale muuqaalkan haddii idin soo gaar meel dheer gaarsiiya adinkoo like saaraya. Haddii aad jeceshiin dadka isjecel, aan isku soo dhaweyna. Jecelka waa wax lagu wada nool yahay, jecelka waa waxaan ku dhalanay, jecelka waa wax jira. Waxaan leenahay jecelka habaaro. Anyways, haddaa ilaa intaa muuqaalka soo gaartay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waa walaalkiin Axmed, ninka barnaamijka maanta daadihinaya.